Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobo kala duwan ayaa barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal aynu ku soo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah qodobkii taxanaha barnaamijka inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, oo maantana aad ku maqli doontaan sharaxaadda qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka Xogogaal aynu ku soo qaadan doonaa maxadka Daarul Mustafa ah oo xaflad u qabtay arday dhammaysatay shareecada Islaamka. Aynu soo qaadana dhegaystayaal haatan qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii dhegaystayaal taxanaha barnaamijka inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, waxaana maanta dhegaystayaal uu ku saabsan yahay sharaxaadda qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xaqa xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Waxaan jecelahay marka hore inaan Khadar kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Waa mahadsanta Sakariye walaal, waana ku dhawaaya barnaamijka.
Marka hore waxa aan jecelahay bal inaad si guud u sharaxdo macnaha iyo ujeedada guud ee uu qodobkani ka hadlayo.
Runtii markaad eegto qodobkan 23aad wuxuu ka mid yahay dee xuquuqihii iyo xorriyaadkii aynu soo tilmaanay ee mubaadinku uu lahaa, ee ka hadlaysay xubinta saddexaad ee runtii dastuurkeennu oo ka bilaamaysay qodobka 21aad ilaa 36. Runtii markaad eegto qodobkani mafhuumka guuda uu ka hadlaya waxa weeye, ama xuquuqda guuda uu ka hadlaya, waa xaqii socdaalka weeye. Waxaanu tilmaamayaa qof kastoo mubaadina ama qof kasta oo sifo sharciga waafaqsan dalka ku jooga oo noqonaya qofkii qaxoontiga ama magelidoonka ama qofkii kale dee dowladdeenu u ogolaatay laamaha socdaalka ka haystay fiisaha, inuu xaq u leeyahay inuu dalka ka maro meesha uu doono, ka dego meesha uu doono, kaga socdaalo dalka meesha uu doono, sidoo kalena uu ka baxo soona geli karo dalka xilligu doono, rabitaankiisaanu kaga bixi karaa kuna soo geli karaa. Waana xaqii socdaalka markaa, waana xuquuq runtii aasaasiya. Waxaana halkan ka dhalanaya markaasi dhammaan hay'adaha amniga marka laga hadlayo ama goobaha checkpointiyada jooga amaba hay'adda socdaalka oo kale, waa inay xaqiijisaa muwaadiniinta dadka kale ee dalka sifa sharci ku joogay ka mid yihiin qaxoontiga iyo magelidoonka iyo dadka kale fiisayaasha haystaaba, inay dalka ay xaq u leeyihiin inay socdaali karaan dalkana ay kaga socdaali karaan goobtay doonaan, tegi karaan gobolkay doonaan, ka degi karaan gobolkay doonaan, ku noolaan karaan meeshay doonaan, sidoo kalena ka bixi karaan xilligay doonaan, kuna soo noqon karaan xilligay doonaan dalka. Waa arrinta qodobku ka hadlayo. Inay runtii hirgeliyaanna waajibaadka runtii dowladdu si guud wada saaran yahay, laakiin si gaara waxaad moodaa inuu hay'adaha socdaalka uu saaran yahay. Arrinta ah dukumentiyada socdaalku waa arrintii qof kastoo mubaadina iyo qof kastoo runtii laajiya ama qaxoontiya ama ajnabiya dalka sifa sharciga ku joogaba laga doonayo. Waxaana u xil saaran runtii hay'adaha laanta socdaalka iyo hay'adaha kale amniga. Sidoo kale qodobkani wuxuu ka hadlayaayoo kale oo tilmaamaya meelaha dowladdu ay reebtay ama ay diiday inuu qofku uu ku socdaalo, amba xilliyada dowladdu diiday inuu socdaalo, oo de xiliyaaba iman karaba oo xanuunada faafoo kalaa ka mid a, amaba sababo amnibi dowladdu u diidi kartaaba in dadku goobaha qaar ay tagaan, amaba iyadoo amnigooda ilaalinaysa amba caafimaadkooda. Marka qodobkan wuxuu leeyahay lama ogola xilliyada iyo goobaha ay dowladdu diiday in la tago ama lagu socdaalo. Waana dabar xuquuqdan la saarayo oo qofku inuu yidhaha maaha xaq socdaal buu dastuurku siiyo. Dastuurku xaq kastaba dabar buu yeelay. Ujeedada ugu weyna waxa weeyaan waxa la ilaalinaya qofka xaqiisii nololeed baa la ilaalinaya inaan dhibaata ka soo gaadhin. Sida oo kale markaa way reeban tahay Inuu qofku uu xilliyada dowladdu ay mamnuucday amaba goobaha ay dowladdu ka mamnuucday inuu qofku uu tago, inuu tagaa runtii waa mid reeban oo dastuurkuu reebaya. Dowladduna dee xeer bay kusoo saari doontaa, xeer ayay kusoo saari doontaayoo si ay runtii markaa ay u noqoto arrin sharciga waafaqsan ama arrin xeer jideeyey. Sidoo kale wuxuu qodobkan faqradda saddexaad uu damaanad qaadaya muwaadiniinta inay is-abaabulaan, ay samaystaan ururo bulsheed, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa runtii marka laga hadlayo shaqaale inay samaystaan iyo kuwa cilmi baadhiseedma. Faqradan qodobka saddexaad faqradda saddexaadna waxa weeyaan waa qodobka ama faqradda uu ku dhisan yahay dhammaan ururada ra'yidka ay ku dhisan yihiin, taasoo laga soo dheegay xeer baa ka dhashay runtii qodobkan ama faqraddan saddexaad oo ah xeerka ururada samafalka ee aan dowliga ahayn, xeer number 43/2010 ayaa ka dhashay. Xeerkaas runtii ka hadla ururada samafalka iyo sida loo aasaasayo iyo cidda aasaasi karta iyo runtii shuruudaha kale laga rabo iyo hay-adda runtii qaran ee u qaabilsan oo ah runtii Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Sida oo kale wuxuu ka hadlayaa qodobkani, si guud uga hadlayaa ururada qaar ayuu diidayaa, waa kuwa leh sifooyin ciidan amba hubaysan amaba sidoo kale ujeedooyin qarsoon leh ama ujeedo runtii wax u dhimasa danihii guuda qaran kale. Ururadan waxa loo diiday wax kale maahe, waxay khatar ku noqon karaan oo khatar ay gelinayaan xasiloonidii iyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo sharcigii. Ururka dee hubaysan haddii la ogolaado amba ciidanka, waa jabhadihii oo kale, si fudud baanay qaranka u majaxaabin karaan ama ay ugu geysan karaan dhibaato iyo shacabka. Cid la xisaabtanta iyo cid iyo kala dambeyn iyo maamulada yeelan maayaan oo dowladdii gacanteeda uguma jiraan, dowladdiina maasuuliyaddeeda qaadi mayso. Saa ogeed baa loo mamnuucayba. Sababta loo mamnuucay waxa weeyaan si loo ilaaliyo amnigii iyo xasiloonidii iyo qaranka jiritaankiisii. Dhinacaas runtii aan kusoo koobi kara, ahmiyaddaa guudna wuu leeyahay qodobkan.
Waan gartay. Haddii imika muwaadiniinta qaar ka midi ay rabaan inay ururo cilmi ama siyaasadeed ay samaystaan, ma xilli bay ku xidhan tahay mise mar walba waa furan tahay inay furtaan?
Maya, xilli kuma xidhna runtii, mar walba way furan tahay. Waxaa laga rabaa un laakiin shuruudaha ee xeerarka khuseeya ay u dejiyeen in laga helo buuxiyaan. Tusaale ahaan, marka qofka muwaadinka urur samafala uu furanayo ama urur runtii maxalliya uu furanayo sida NGO oo kale, dee xeerkii wuxuu raacayaa ururada samafalka ee aan dowliga ahayn, xeer number 43 oo tilmaamaya tirada horta laga rabaa waxa weeyaan shan qof ayaa asaasi kara urur marka laga hadlayo, oo board of directorski ama maamulkii guud waa inay shan qof noqdaan asaasayaashii. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiimadda inay iska diiwaan geliyaan runtii hay-addii wasaaraddii runtii qorsheynta qaranka. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah in shuruudaha kale ay tilmaamayaan sida inay bixiyaan cashuurtiyo kale inay runtii dee ay u hoggaansamaan shuruucda iyo shuruudahaas mooyaane wax kale u diidayaa ma jiraan. Mana banaana in qofka muwaadinka loo diido marka laga reebo. Laakiin ururada siyaasiga oo kale dee qodobka sagaalaad baa xadiday, iyaga saddex baa lagu xadiday, iyadoo laga hortegayo inay soo baxaan ururo badan oo siyaasi ah, kuwaasoo runtii markaan aad eegto ujeeddada ugu muhiimsan qodobka sagaalaad uu u yareeyey ururada siyaasiga, waxaad odhanaysaa wuxuu ka hortegayaa taariikh aynu dhaxalay baa jirta ama cashar aynu baranay oo ah haddii la furo xisbiyo badan iyo ururo badan, dee qabiil kastaaba wuxuu samaysan runtii xisbi. Tanna waxay nagu sii xoojinaysaa xisbiyadii, qabiilkii baan ujeedaa ayay nagu sii xoojinaysaa. Sidoo kale dee tayadii xisbiyaduna meesha inay yaraadaan baa suuragal noqon karta. Marka iyaga marka laga hadlayo ururada siyaasi, xisbiyada siyaasiga ah, dee dastuurka xadido saddex un bay noqonayaan, kuwaasoo dee xeerarka horeynu soo marnay ay maamulayaan ee doorashooyinka iyo xeer 14 iyo xeerkii ururada iyo mataqaan xisbiyada. Balse laakiin ururada samafalka ah ee aan dowliga ahayn sida ururada bulshada, kuwa ka shaqeynaya caafimaadka, kuwa ka shaqeynaya waxbarashada, kuwa ka shaqeynaya deegaanka, kuwa ka shaqeynaya arrimihii kale samafalka bulshada, wuu ogol yahay dastuurkeenu. Xeer gaaraan nidaamiyey oo xeerka aynu sheegnay ururada samafalka ah. Sida oo kale halkan waxaynu xusanaayo muhiima in la ogaado ururada shaqaalaha, qodobka saddexaad faqri saddexaad ururada uu ka hadlayay ku jiraan. Shaqaaluhuna runtii waxay leeyihin iyaguna xeerar gaara lagu nidaamiyey oo qodob faqradan sidoo kale xeerar shaqaalaha ka dhashay oo ah xeerka rayidka, xeerka shaqaalaha rayidka ah sidoo kale iyo xeerka shaqaalaha dawliga ah. Labadubana runtii markaad eegto waa laba xeero muhiima oo ka hadla xeerarka xuquuqaha iyo xoriyaadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha iyo waajibaadka ay isku leeyihiin midba midka kale ku leeyahay loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Xeerarka shaqaalaha runtii rayidka ah waxaa si toosa runtii ugu xil saaran qaranka, Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqaalaha iyo Qoyska. Xeerarka shaqaalaha dawligaana waxaa u xil saaran oo runtii ay khusaysa hay-addii runtii dowladda ee runtii shaqada, maxadkii civil serviceka iyo de commissionkii ayaa u xil saaran iyaguna, oo ay tahay markaa in xuquuqahoodii ay ilaaliyaan iyo qaabkii loo qaadanayay iyo qaabkii loo shaqaalaysiinayay. Xeerarkaasina runtii dhammaantood waxay ka hadlaan saacadaha la shaqaynayo, qaabka qofka loo shaqaalaysiinayo, heshiiska shaqada lala gelayo, xuquuqaha qofka uu yeelanaya shaqo ayuu ka hadlaa. Sidoo kale waxaa lagu xusay maalmaha fasaxyada qaranka lagu xusay xeerarkaasi.
Iyo xuquuqaha kale ee qofka shaqaalihi uu yeelanayo, iyo waajibaadka qofka shaqaalaha, iyo waajibaadka runtii ka saaran qofkan loo shaqaynayo, sidii uu u suuro gelin lahaa hirgelinta iyo fulinta qofkan u shaqaynayo xuquuqihiisii. Runtii inahaasa runtii markaasi aan kusoo koobi karaa.
Waan gartay. Khadar, waxaa dhacday marar kala duwan waddankeena ka dhacday in iyada oo saddexdii xisbi qaran ay jiraan ay muwaadiniin isku abaabuleen ururo siyaasi ah. Soo lama odhan kara markaa qodobkan bay ku xadgudbeen?
De waaba jirtayo, taariikh baa bedelkeena taalo. Mar hore urur baa jiray qaran la odhan jiray. Hadda xal baa loo helay arrintaa. Berigaa laakiin xal muu jirin, sababtoo ah xaqii iminka aynu ka hadlaynay cashirkeennii hore ama qodobkii hore ee ahaa xaqa inuu qofku wax doorto waxna dooran karo waa la xadiday. Xeer 14 baa diidaya musharax madax bannaan. Waxaana runtii qofkii uu iska sharaxi karaa saddex xisbi, sida qodobka 9aad dastuurkeena uu sheegay baa jiraya. Saddexda xisbi uma qof ka soo bixi karaa musharaxii. Saddexda xisbina waxaa laga rabaa haddaba gudahooda, maadaama xaq muhiim oo dee dastuuriya runtii aasaaskoodu muhiim u yahay, waxaa laga rabaa gudahooda inay ka jirto dimuqraadiyad, qofkuna xor u leeyahay si xore u tartamo, oo xisbigu waa inaan noqon mid cid gaar amba koox gaar amba qabiil gaara u xidhan oo monopoly u ah ama dee runtii ayna u arag iyagu inay leeyihiin. Waa hanti qaran xisbiyadu, waana ummadda o dhan baana ka dhexeeya runtii. Taasaa runtii ka dhalanaysa markaasi. Haddii kale oo ay noqdaan xisbiyadii qaar xidhan, dastuurkeena waaba diidaba xisbiyada ku salaysan gobolaysiga iyo marka laga hadlayo qabyaaladda waaba diiday, qodobka 9aad baa diidayba runtii marka laga hadlayo. Haddii taasi dhacdo, waxay tani xadgudub ku noqonaysaa xuquuqdii qofka siyaasiga ah, waxayna hor istaagaysaa qof dalkan wax tari lahaa amaba wax badan wax ka bedeli lahaa inuu waayo ayay runtii keenaysaa. De wax wada lahaanshihiina meesha way ka baxaysaa runtii marka laga hadlayo, in wax la wada yeesho way ka baxaysaa. Taasi marka waa mid laga rabo xisbiyada imika jira saddexdaa inay suuro geliyaan inuu gudahooda dimuqraadiyaed ka jirto, muwaadiniintuna si xora ay ugu tartami karaan, taasoo lagu dooranayo inuu qofkan muwaadinka inuu ka soo horjeedin karo runtii guddiyada dhexe ee runtii dee codka bixiya barnaamijkiisa uu doonaya inuu kaga qayb qaato doorashada. Runtii mana jirto xaalad kale oo dee xeerarku ay tagayaan qofka loo diidi karo, laakiin xaqii waxaa la diiday in qofku isagoo madax bannaan inuu soo istaago oo halkaa uu soo istaago isagoo madax bannaan. Wadamada qaar way ka jirta, laakiin inaga kama jirto. Xaqana markaasi siyaasigu waa xaq aasaasi u ah muwaadinka, waana xaqii muwaadinka uu kaga qayb qaadanayay ayakatashiga dalka iyo dalka de inuu arrimihiisa siyaasiga ah iyo maamulkiisa uu qayb ka noqo qofka oo uu ku yeesho door uu ka ciyaaro. Waa xuquuq runtii u muhiima arrimahaasi.
Waa gartay, Khadar. Qodobkan markaan eegno, maxay tahay fariinta uu tabinayo ee ay bulshadu ka baran karto?
Runtii markaad eegto, waxaynu ka baran karnaa, aynu kusoo ururin karnaa saddex arrimood oo muhiim ah. Marka koowaad, qodobkani wuxuu damaanad qaadayaa oo qof kastoo muwaadina uu siinaya iyo weliba dadka kale dalkeena sifa sharci ku jooga. Taana waa inay ogaadaan runtii muwaadiniintan iyo dowladdeennuba inay xaq u leeyihiin inay socdaalaan dalka, oo xaqii socdaalka ay runtii ay u leeyihiin inay ku socdaalaan dalka meeshii ay doonaan oo ay maraan, xilligay doonaan ay socdaalaan, xilligay doonaan dalka ay ka bixi karaan, xilligay doonaan ay soo geli karaan. Sidoo kale wuxuu sheegayaa haddii dowladdu ay soo rogto sharci ay ku xadidayso xaqa socdaalka, dee muwaadiniintii iyo dadkii ajaanibkaa dalka sharciga ku jooga waa inay u hoggaansamaan. Haddii markaasi uu yahay sharcigaasi mid runtii dee dowladda hayadii dowliga ahaa khuseeye ka soo baxay runtii. Sidoo kale waxaynu ka barananaa inuu qofka muwaadinka xaq u leeyahay inay bulshadu ama muwaadiniinta isku abaabulaan ururo, sida ururo siyaasadeed, dhaqaale iyo ururo bulsheedba oo ka shaqeeya arrimihii bulshada asaasi u ah. Sababtaa dowladdu keligeed suuragal maha in adeegyadii bulshada o dhan bixiso. Saa awgeed ba qodobkan wuxuu muhiim u yahay bulshadu in iyaguna ay ururo samaystaan xirfadeed, taasoo runtii bulshadoodii ay gacan ku siinayaan si ay shaqadii dowladda ugu suuragelin inay fuliso. Waxayna runtii ka shaqeynayaan ururadaas waa shaqadii dowladda, dowladdii bay gacan siinayaan runtii. Sidoo kale waxa aynu halkan ka fahmanaa ururadan la sheegay, dee urur kasta la samaysanaya, ururada qaar baa la diiday. Urur kasta oo amniga iyo xasiloonida wax u dhimaya ama sifa ciidan leh amba hubaysan runtii waa mid reeban. Inaan mid xusuusiya laakiin kan doonaya qodobka markaad eegto faqradda ugu dambeysa afraad qodobkan ee runtii 23aad, marka ururadaa uu tiriyo afarta ah ee uu mamnuucayay, ururada ujeedooyinka qarsoon leh, ururada runtii danaha qaranka wax u dhimaya, ururada wax u dhimaya, ururada sifooyinka ciidan leh iyo ururada runtii hubaysanba, urur shanaad buu sheegay hadda markaan afartaa urur ka nimaadnay ee uu diiday, oo runtii uu odhanayo iyo urur kasta sifuu doona ha yeeshee khilaafsan sharci. Marka su-aasha isweydiinta waxa weeye, sharcigu khilaafsan yahay waa kee? Se ururadii noqon karaan? Halkan waxaa ka muuqata gaab ama waxaad moodaa in dalool halkan uu ku jiro dastuurkeenna. Soo awgeed waxaaba dhici kartaa in dowladuhu dowladda hadba joogtaa ay soo saarto xeerar, xeerarkaasoo ururo sharciya ay ku hor istaagayso.
Si aanay taas u dhicin, waxaan ku talinaynaa mustaqbalka dastuurka haddii ay suuragal noqoto in la furo, in qodobkan la bedelo faqradda intaa dambe oo la qeexo, sababtoo ah waxay keenaysaa fursad bay siinaysaa runtii cid kastaba inay ka faa'iidaysato, oo waxay iman kartaaba xaq uu qofku u lahaa inuu urur amba xuquuq qofku u lahaa inuu urur uu samaysto ama bulshadu ama qofka muwaadinkii dee in lagaga hor istaagay keenaysaa xeer inta loo samaysto, kaasoo xadgudub ku ah dastuurkiina markaa iyo xuquuqii dastuurka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo koobaynaa qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barashadiisa. Inta aynu ku kulmi doono qodobka kan xiga, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Iskariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba Ku ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaystaabi.
Haatan aynu soo qaadana, dhegeystayaal, qodob kale oo ka mid a barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaa guud ahaan maanta dalka si rasmiya uga bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Haddaba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaanshe, ayaa haatan khadka telefoonka ee gobolka Saaxil si toosa ugu jira, waxaana aanu ka waraysan doonaa guud ahaanba imtixaanaadka shahaadiga ah iyo sida gobolka Saaxil uu uga bilaabmay iyo tirada ardayda u fadhiisanaysa gobolkaasi.
Shaqaalaha idaacadda iyo idinkaba aad baan idin salaamayaa. Mar labaadka gudoomiya waxbarashada ee gobolka Saaxil. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo siduu saaka gobolka uga bilaabmay, guud ahaan runtii jawi nabadgelyo ah oo degan ayuu imtixaanka noogu bilaabmay maadadii hore. Maanta ay bishu tahay 11 oo maalin Sabti ah, 23 goobood weeyaan guud ahaan gobolku ay ku gelayaan 1543 arday, gudo iyo dabadba. Runtiina si jawi nabadgelyo ah oo degan ayuu noogu bilaabmay, ilaa haddana si degan ayuu u socdaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaa noogu dhammaado. Guud ahaan nabadgelyadu way degan tahay waana fiican tahay. Waxa ugu horeeye ee aan diyaarinaana ama runtii suuro geliyay in imtixaanku qabsoomaana waa nabadgelyada. 23-ka goobood guud ahaan waa nabadgelyo, si nabadgelyo ah buu uga bilaabmay. Waxaana runtii nala shaqaynaya ciidamadii amniga oo goob kasta runtii amnigeeda sugay. Guud ahaanna amnigeedu aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan ka rajaynaynaa sidaa wanaagsan amniga inuu inoogu dhamaado.
Ardayda wacyigelin ma siiseen sidii looga digtoonaan lahaa marka laga yimaado fariimaha guddida imtixaanaadku ay maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta u marinayeen? Sideed ardayda usii wacyigeliseen?
Wallahi waxa weeyaan horta wacyigelintu waa shaqo joogto ah, marka imtixaanku soo dhawaado iyo marka aanu soo dhaweynba. Waxyaabaha aan kala dardaarano arday ayuu ka mid yahay in laga wacyigeliyo qishku, waayo waa waxyeelada ugu weyn ee runtii aanu la dagaalano. Wacyigelin joogtaana waa u samaynaa. Saaka u dambeysay markii aanu furaynay iyo markii aanu galaasyada maraynay waa kala hadlaynay. Aad iyo aad baanu uga wacyigelinaa, iyagoo qurana mahay maxaa waalidku inay la soo dardaarmaan oo waalidku ay nagala hawlgalaan oo waalidku ay iyaguna dareemaan waxyeelada uu qishku leeyahay baanu run ku wacyigelinaa. Horena waa uga wacyigelinay, haddana waa ka wacyigelinaa, si joogta ana waa uga wacyigelinaa. Halkanna waa u marinaya ti kelmadda wacyigelinta ah ee ah in ardaygu uu iska ilaaliyo wixii nacasnimo ah ee waxyeelaya kalsoonidiisa, ee waxyeelaya imtixaankiisa. Qishka iyo mobilka iyo jeenjeensiga iyo waxyaabahaasuna imtixaankiisoo qura waxyeeli maayaane, kalsoonidiisii shaksiya ee uu ku meel mari lahaa, ee uu ku kori lahaa, ee uu wax ku qabsan lahaa ayay waxyeelaysaa. Sababto ay tahay wuxuu luminayaa qishku kalsoonida ardaygu luminayaa. Qof aan isku kalsoonayna meel gaari maayo. Waxaan ardayda ka wacyigelinaa, halkana aan u marinaya, inay ardaygu kalsoonidiisa uu ilaashado, wax allaala wixii kalsooni darro keenayana uu ka fogaado oo uu mobilka ugu horeeyo. Sababtoo ah marka uu ardaygu wax barto ee imtixaanka ama uu xafiis fadhiisto ama mas-uuliyad qaran ama mid gaaraba uu qabto, dee mobilku la go'aamin maayo, maxaan ku dhaha, go'aamada sugaya ama mas-uuliyadaha sugaya. Mobilku la shaqayn maayo, mobilku waxba ku kordhin maayo. Marka ta laga doonaya waxa weeyaan ina kalsooni darrada uu ka fogaado, si uu hadhowto qof isugu kalsoono ummaddan iyo qarankan wax u qaban kara, naftiisana ku kalsoon uu ahaado, meel mari kara.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyn, maalmahan ugu dambeeyey waddanka inkastoo roobab meelaha qaar ay ka da'een, kulayl fara badan baa jiray. Magaalada Berbera iyo gobolka Saaxilna inta badan deegaanada qaar waa gooba xeebaha ku yaala oo kulayl badan baa ka jiray. Bal hadda jawiga maanta haddii aad nooga waranto.
Horta xilligaa lagu jiraa dee Berbera waa la garanayaa, waxay ka mid tahay goobaha runtii climatekeedu uu kulul yahay. Imtixaankuna inta badan wuxuu ku beegmaa xilliga kulaylaha. Waxaa lagu jiraa runtii xilligii kulaylaha lagu jiraa. Duruufo gaara ayay runtii ardayda gobolka Saaxil ayay wajahaan, duruufahaas oo ah duruufaha kulaylka. Waxyeelo iyo culays badan bay runtii ku hayaan kulaylku marka lagu jiro. Haddana dee adkaysi iyo karti fara badan iyo dadaal badan oo ay muujiyeen, waxay u adkaysteen inay iyagoo kulaylkii ku jira haddana waxbarashadoodii iyo imtixaanadoodiiba wataan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda gobolka Saaxil iyagoo ku jira marka xaaladaha adag inay runtii imtixaanadii iyo waxbarashadoodiiba ay dhammaystirteen oo ay si wanaagsan uga qayb galeen. Laakiin waa duruuf jirta, waa duruuf ay dheer yihiin dalkiisa inta kale goobaha ku yaala xeebuhu, una gaara goobaha xeebaha ah xilligaa kulaylka ah ee runtii kaga beegmay imtixaamada iyo waxbarashada qayb ka midiba.
Haatanna aynu dhegaystayaal soo qaadano maxadka Daarul Mustafa ee ku yaala magaaladan Hargeysa ayaa waxaa xaflad qalinjabina uu qabtay arday dhammaysatay shareecada Islaamka. Maxamed Cabdi Qalinle ayaa soo jeedinaya qodobkaasi.
Waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay barashada shareecada Islaamka kana aflaxay macadka barashada daraasaadka Islaamiga ee Daarul Mustafa. Waxaana xafladani ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, culima awdiin, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadallo ka soo jeediyey maamulaha macadka daraasaadka Islaamiga ee Daarul Mustafa, Sheekh Maxamuud Cumar Cali Asaylici, oo ku dheeraaday ujeedka munaasibadda.
Haddaan ku horeeya ardayda maanta qalin jibinaysa, kolley halkan waxaa idinka muuqda sulla waxoogay ama waxa la yidhahdo nukhba ama yaroo xul ah ayaa halkan idinka muuqata. Ardayda sanadkan gudihiisa macadka ka qalin jebisay furuucdiisa kala duwan iyo qaybihiisa waa 120 arday. Halkan laakiin waxaa idiin fadhiyaa waxa weeyaan 30 ama dhowr iyo 30 qaybtii reer Hargeysa. Intii kale waxa weeyaan gobollada xafladahooda wakhtiyo kala duwan oo kale insha Allahu tacaala ayaa iyagana ayaa loo qaban doonaa. Waxaa nasiib wanaaga, nasiib darro odhan maynee, inay dhammaantood 120-ka ardayba ay rag yihiin, laakiin waxaynu rajaynaynaa ta xigta 120 kuma inay hablo noqon doonaan ama ay u badan doonaan insha Allahu tacaala. Ardayda maanta qalin jebinaysaa waa ardaydii ugu badnayd ee ka qalin jebisay maxadka, iyagoo ah dufcadii afraad ama qaybtii afraad ee maxadka ka baxda, taasoo wax badan iyo qaabeeshinno kala duwan maxadka wax ku dhigtay iyo qaabeeshinno kala duwan u soo maray, kuna soo qaatay culuumtii iyo manhajkii loogu talagalay maxadka dhammaantii. Aan filayana insha Allahu tacaala mid hawshiisa segsaagay mooyaane inta kale inay mahadcelin badan ka samayn doonaan wixii la soo baray iyo sidii loogu soo tabcay idam alla. Intaa waxaan ku dhaafayaa ardayda, waanan u hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay maantunbaa cagta saarteen waddadii aqoonta, inaad halkaa ka sii waddaan oo hawshiina sii xoojisaan waxbarashadiinna, oo waxbarashada diinigii ma dhammaatee, laakiin haddaad furayaasheedii hesheen aad ku sii waddaan oo ku sii adkaysataan, oo jaamacadihii baa inoo furan. Sidoo kale xalaqaadka iyo masaajidda iyo culimmadu meelaha ay cilmiga dadka ku barayaan aad cilmiga ka sii barataan. Intaasaan idinkana idin farayaa. Ilaahay subxana wa tacaalana waxaan idiin baryayaa inuu idiin barakeeyo wixii aad barateen.
Qaar ka mid a ardayda halkani wax ka barata ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay maansooyin kala duwan oo ay ku ammaanayaan macadkooda iyo hadallo waanaa oo ay soo jeediyeen.
Runtii marka laga hadlayo halkaa Jigjiga waxaanu kaga dhiganaa laba arday baanu kaga dhiganaa online-ka. Ardaygii kale imaka wuu iga maqan yahay, waktigaa saamixi waaye inuu soo raaco oo imtixaan buu gelayey, laakiin wuu jeclaa inuu ka soo qayb galo.
Waxaan u hambalyeynayaa ardaydayda qaaliga ee qiimaha badan ee maanta ka qalin jebinaysa maxadka Daarul Mustafa. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Allaha idinku anfaco. Waxaan leeyahay cilmiguma dhammaadee, halkiisa ka sii wada.
Ubaxani dhalaalee dhaxalkii rasuulkiiyo sala Allahu calayhi wasalam, dhaxalkii rasuulkiiyo culuumtii dhammaanteed dhabarkooda saartee u samree dhibaatada dhammacdiiyo kulaylkiiyo dhibaatada xamilayow, may dhammaanin hawshiyo gool baad mar dhaliseen, haddaad dhab u haleesheen dhabbadiina qaadeen.
Waxaan idinku dhaafay dhigashada hadaynina ilaa aad dhammaysaan ood cilmi badan ka dheeftaan.
Xubno isugu jira mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee Daarul Mustafa, culima awdiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si isku mid a isaga daba maray qiimaha barashada diinta Islaamka iyo weliba kaalinta ay aqoontu kaga jirto nolosha.
Waxaan ardayda kula dardaarmaya raggaa culimmada maanta soo baxay, oo rag badan oo qaalibkooda aan wada garanayo inay yihiin raggii culimmada ahaa, mashaayikhda ahaa, qaarkood kutubta ay akhriyayeen. Maanta waxay u baahan tahay dalkeennu in wax loo akhriyo, in la waxa weeyaan dadka wax la baro. Inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan waanu ka naxaynaa baan odhan lahaa. Qofka intuu maanta marxaladan soo gaadhay haddana dib u noqday. Maanta raggeenii waaweynaa, Sheekh Maxamuud iyo raggii maxadka inoo bilaabaya milcaamaduhu, waxaad moodaa waxoogay dee marka baalaay waxoogay labadu waa la yar daalaya. Raggii nasin lahaa maanta idinkaa laydinka doonayaa.
Waxaa kaaga filan fadliga cilmigu leeyahay iyo waxbarashadu. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam macallim ayuu ahaa, khayru khalqillaahi buu ahaa, macallin ayuu ahaa. Teetal ka sarreeya macallinnimada iyo inaad dadkaada wax barto oo diinta Islaamka barto wax ka qaalisani ma jiraan.
Maqsuudka meesha isugu nimina waa inaynu walaalaheennan baarneen u ducayno, kuna dhiirigelinno dadaalka faraha badan ay soo sameeyeen inay halkaa ka sii wadaan.
Dhallinyaroy, halka aa maanta taagantihiin hore uga sii wada.
Kolley waxa weeyaan maanta waa dabaaldeguun. Waxaynu soo dhoweynaynaa oo aynu u hambalyeynaynaa oo kala qayb qaadanaynaa farxadda waa dhallinyaradeenna aadka u quruxda badan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidiintii ku soo taacabtay, juhdiga badan soo gelisay, ee soo saartay ardayda iyo dhallinyarada.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda maanta qalinjabinaysa, laakiin mid un baan ku dardaarmayaayoo dalku maanta ma geyo. Waxaa maanta socda waxa weeye dadku abaaro iyo qaxdi iyo dhaqaalo xumo ayaa lala daala dhacayaa. Maanta haddana in dushooda laisku qabsado lagu marmo kolley ma gayaan.
Annagu shakhsiyan anigu horta waxa aan jeclahay waxbarashada, aad baan u jeclahay. Waa jacayl aanu idin jecelahay waxaanu halkan ku nimi. Haddii aanan idin jeclayn, maxkamaddan kiis ku lahaayo intaan soo xidhay baan idhi waxaan tegaya wax qalinjabinta ardada Daarul Mustafa ka qalinjabinaysaan tegaya. Taasi waxay muujinaysaa inaanu idin jecel lahay ayay muujinaysaa.
Ardayda tan quruxda badan ee aadka u quruxda badan ee 120-ka arday gaadhaysa ee ka qalin jabisay Machadu Daar Almustafa lidaraasaat alislaamiya, waan idiin mahadnaqayaa, waan idiin ducaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada biidni illaahi alkariim.
Diintana u shaqaysanno, aakhiro u shaqaysanno, adduunka u shaqaysanno, dadaallo ayaa laynooga baahan yahay. Diintana kor yeelno, aynu niyoonno.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada shareecada Islaamka, halka ardayduna ay macallimiinta iyo maamulka ku maamuuseen abaalmarino iyo shahaadooyin.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waa farsamadii Maxamed Amiin Cabdiqani iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiiba dhegaystayaal idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sida ayrageelo oo mana ku raagto haraydanka joogiyo deegaan arkaysan, sida ayrageelo oo mana ku
Odhaadani walle weyn dhalaade, amba bixi ujeedada waxaan kugu isbaari inayay odhaadani walle weyn dhalaade, amba bixi ujeedada waxaan kugu isbaari malawaad isqawde anni maha ruuxu uurkagu tabaye, malawaad asqawde anni maha ruuxu uurkagu tabaye. Uurkagu tabaye.
Amba qaadaynayo waxaanaan alwaanaye naftan ku ogolaatan oo arrimi kuleeye, amba qaadaynayo waxaanaan alwaanaye naftan ku ogolaatan oo arrimi kuleeyo araggaagu waa sida ila biyaalahi oonkodigu hilaace, araggaagu waa sida ila biyaalahiyo oonkodigu hilaace, oonkodigu hilaace.
Ehelkii intifaac ka sugayo, wali aan abaalmarin Abba iyo hooye. Waxaan ahay nin ehelkii intifaac ka sugayo, wali aan abaalmarin Abba iyo hooyo. Adna kuma aqaani, dadka lama afduube, ha iseejin aayaha. Adna kuma aqaani, dadka lama afduube, ha iseejin